Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan bilaabaynaa dersigii labaad. Faraha ka qaad adiga, howl ku taal maaha. Waxaan bilaabaynaa dersigii labaad. Dersigaa labaad waxaa la yidhaahdaa sarfi ama tasriif. Waxaan soo akhrinaynay naxwo, waxay baxaysay 3 maalin, Sabti iyo Axad iyo Isniin. Maanta oo Talaado ay tahayna fannigaa sarfiga ayaan wax ka daraasaynay. Bidaayadiisa waxaan ka bilaabaynaa laamiyat alafcaal. Yacni laamiya waa gabay laam ku dhammaadaa loo jeedaa. Afcaalna sarfiga waxa uu asal ah ficliga, sida aan sheegi doonno, sida ayaa afcaal loogu nisbaynaya. Waxaa iska leh kitaabkani sheekha alifiyada iska leh, Alifiyatu bnu Malik, oo la yidhahdo magacii Maxamed bin Cabdullaahi bnu Malik Jamaaluddiin ayaa iska leh. Nadmigani wuxuu ugu talagalay bidaaya sarfiga uu kaga hadlayo. Lafdiga sarfi ama tasriif mid la yidhaahdaba, macna ahaan xagga luqada waa taghyiir, isbeddel weeye. Tasriif riyaax, dabayshii baa isbebedelaysaa wey. Isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa sarfi kelimada oo isbedelada ay samayni, kelimada isbedella ay samayni, isbedeladaasi iyo isbedeladaasi macaanida ku soo kordhi, arrinkaasaa tasriif la yidhaahdaa. Sarfiga waxaan ognahay kelimadu waa saddex qayb, waa soo barannay naxwihii Ajruumiga markaan soo bilaabaynay. Kalaam meequu u qaybiyey? Ismi iyo ficli iyo xaraf, soo ma ahayn? Xaraf sarfi shaqo kuma leh, sarfi xaraf kama hadlo, naxwadaa ka hadasha. Sarfi xaraf kama hadlo. Waxaa kaluusan ka hadlin sarfi ficli ama ismi xaraf shabahay, ismi xaraf shabahay ama ficli xaraf shabahay kama hadlo sarfi. Wuxuu ka hadlaa ismi aan xaraf shabihin, mutamakina la yidhaahdaa, ismiga mutamakinka ah, iyo ficli aan xaraf shabihin oo mutasarifa la yidhahdaa, ficliga xarafka aan shabihin. Ee ficliga uu ka hadlo iyo ismiga uu ka hadlo marka la isku daro waxaa la isku yidhaahdaa mushtaqun iyo mushtaqun minhu, mushtaqun iyo mushtaqun minhu. Mushtaq waa kii wax kii la keenay waaye, mushtaqu minhuna kii xaggiisa wax laga keenay wey, oo waan baran doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira wax masder la yidhaahdo. Masderka asal weeye, waalid weeye, wuxuu dhalaa ismiga iyo ficliga. Ismi iyo ficli farac weeye, waxaa asal ah oo ay ka soo farcameen masder. Ficliga hadduu maadi yahay iyo hadduu mudaaric yahay iyo hadduu amar yahay, kulli masderay ka yimaadeen. Ismiga dhammaantiina wuxuu ka yimid masder. Ismiga markaa mushtaqa la yidhaahda ee masderka ka yimid waa sagaal. Sagaalkaasi waa ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaga, sifa mushabaha, ismu tafdiil, masder miimi ah, daraf miimi ah, darfulmakaan miimi ah, darfu zamaan miimi ah, ismulaala. Taasaa la yidhahdaa. Yani magac ahaan iskaga maqla haddeer, waxba inaa xifdisaan laazim ma aha. Waan kitaabka dabayaaqadiisaan kulli ku mari doonaa, isagaabaa tirin doona insha Allahu tacaala. Iyo ficli intaasuu ka hadlayaa. Ficli iyo ismigaa mushtaqa ah iyaa waxaa laga keenaa masder, masderka mushtaq minhu ah. Marka wuxuu ka hadlayaa sarfiga waa Masderka oo mushtaqu minhu la yidhaahdo iyo ismi iyo ficli masderka ka yimid, isla markaana aan xaraf shabihin. Ficliga waa inuusan xaraf shabihin. Ficliga hadduu xaraf shabaho, jaamiduu noqona. Ma casaa oo kale weeye iyo layse iyo meelay ka yimaadeen male. Kow waa jaamid iyo ismiga aan xaraf shabihin. Xaraf hadduu shabaho, mebni buu noqonaya ismiga. Hadduu mebni noqdona, sarfi shaqa kuma leh. Ibnu Maaliga laftiisa alifiyada isagaa iskale baabu tasriif baab la yidhaahdo oo abwaabta ugu dambaysa alifiyada yaa wuxuu ku yidhaahdaa baabu tasriif, wuxuu ku yidhaahdaa: xarfun wa shibhuhu min asarfi beri, wamaa siwaahumaa bitasriifin xari, walaysa adnaa min hulaahiyin yuraa qaabila tasriifin siwa maa guyira. Xaraf iyo xaraf waxa shabaho beri'un min asarfi, sarfi beri bay ka yihiin. Xaraf sarfi ma galo. Waxaa xaraf shabahaana waa ficli jaamid ah iyo ismi mabni ah, labadaasina xaraf bay shabahaan. Wixii xaraf shabahaana sarfi beri buu ka yahay. Wamaa siwaahumaa bitasriifin xari. Kaa wixii ka soo haray, xaraf iyo wixii shabahay wixii ka soo haray, waa la tasriifinaya. Tasriifkuna qaybtan uu noo qorayo musanifka oo keliya ma aha. Sideedaba sarfiga iyo naxwada waa isku dhex maran yihiin, kalama socna. Sababkana waxaa weeye naxwihii iyo sarfigii ee daraad waxaan maraynay ismiga la jamcinayo, jamcu mudakaru saalim waa lagu rafcinaa, yaa lagu nasbinaa, taniyada alif saad maan la lahayn. Tasriif waayo kaa laftiisa sarfiguu ka mid yahay, waayo sarfiga waa kelimadii la bedelayo un. Kelimada isbeddel ba haddii lagu sameeyo, isbeddelkaana macno uu keeno, tasriif baa la yidhaahdaa. Misla fahni? Jamcu taksiirka waa tasriif. Qaybtan musanifka uu ka hadli doono waa qayb naxwada ka yar dhexbaxsan, qaybtaasoo ah ficliga qaabka loo mudaaracaynayo iyo qaabka amar looga keenayo. Ficligii oo aqsaam laga dhigi doono waa arki doonaa. Ismiga laftiisa qaabka ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo waxyaabaha looga keenayo, waxaasuu rabaa inuu ka hadlo, qaybtaasuu rabaa inuu ka hadlo. Laakiin sarfi asli ahaan marka la yidhahdo, naxwada iyo sarfiga waa isku dhex gogo'an yihiin. Kitaabkeennan insha Allahu tacaala waa dulmaraynaa, aad isugu daalin mayno, waayo inagoo naxwo hadda bidaaye ku ah dee sarfi wax weyn lagama qaadi karo, waa yar adag yahay sarfigu. Naxwada isagaa ka fudud haddii si loo fiiriyo, waayo waa ka kooban yahay. Marka isbilowga hore waa markaa waan xaadinaynaa, waa ku celin doonnaa insha Allahu tacaala. Mar dambe waxaa jira marka naxwada si fiican loo fahmo aan si fiican u akrin doonno. Marka muhimku naxwada saara, juhdiga naxwada si fiican u saara, isagana iska muxuu ahaa iska dulmara. Ee ruuxii sii yaqaanayna khayr bay u noqoni, ruuxii kalena waxoogaa cilmi dhigood buu u noqonayaa. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badalan, xamdan yuballigu min ridwaanihi alamala, uma asalaatu calaa khayri alwaraa wacalaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa, wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min allugati alabwaaba waasubula, fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru aljumala. Bifaclala alficlu du tajriidi ow facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala, fadama min facula alzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila, wajhaani fiihi min ixsmac wagirta waxir tancim ba'ista yaistowlih yabis wahila. Wajhaani fiihi waafrid ilkasra fima min warith wawali warim waricta wamiqta mac wafiqta xula wahiqta mac wariyalmuxuxwiha waadim kasran licayni mudaaricin ya'tii licayni mudaaricin yeli facla. Kitaabka waa nadmi ilaa 300 iyo waxoogaa beyt waayaan filayaa, iyo waa ka yaryaa filaya, adigu ma aan tirinin, laakiin waxoogaa weeye. Wuxuu ku nadmisan yahay baxar baxrul basiid la yidhaahdo. Yacni waxaa jira kalaamka Carabta marka nadmi laga dhigayo owsaan khaas ahaaneedoo lagu nadmiyaa jira. 16 baxar, baxar baa la yidhaahdaa qaybta lagu 16 baxar ayaa lagu nadmiyaa. 16-kaa baxar ee wax lagu nadmiyo waxaan ahayn qofkii ku nadmiyo Nadmigiisa muwalladaa loo yaqaan. Muwallad lama deliishanayo waxba, ninkaa gabay ma yaqaan. Afarey ma taqaanaa? Afarey u yaqaanaa waay. Saxiix. Xataa waxaa ka mid ah buxuurtaasi baxru rajaz. Baxarka culumta ay ku nadmisan inta badan wey baxru rajazaa la yidhaahdaa, waa fudud yahay. Qoladii jaahiliga iyo dee carabtii gabayga aad u taqiinay, baxrurajaska oo kale ruuxa ku gabyo wax weyn kama ay dhigi jirin, wax weyn ma yaqaano waaye. Baxrurajaska waa kan alifiyada uu ku nadmisan yahay oo kale: mustafciluun, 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 qaala Muxamadun huwa bnu Malikin. Baxrurajaskaasi wax weyn kama ay dhigi jirin, waa liidi jireen ruuxa kaa keli yaqaano oo ku kale aan ku nadmin karin. Waxayna dhihi jireen ximaaru shucaraa, ximaaru shucaraa. Hee, baadiye marka la joogo waxaa geela mogta Soomaalida ma ayan fuuli jirin. Carabtaa naga fiicnayd. Carabta hal xabuu fuula, inta kalena wuu kaxayni. Annaga laakiin 100 neef adoo wadad maanta idin lugayni oo rafaadi oo gaajo ku dili. Waa naga fiicnaayeen. Annagaase fardahan fuuli jirnay, fardahan naqaanin. Marka farasku fuulidiisu ma sahlana, waa nin walba ma fuuli karin. Rag waa salyaqaan la yidhaahdaa fuuli jiray oo khatar ahoo muddo ku soo qaatay oo ku soo tababartay. Ruuxa kale dee faraska aadaan u aqoonin, laba mid unbaa ku dhici. Marka horuu fuulayo baha lugta la gashadaa jiraayoo lagu lugta faraska markaad sii gelin inaad durba boodaa la raba. Haddaadan boodin isagaa booda. Lugta markuu saa u saaro, intuu ka hoos baxuu dhulka ku dhici ruuxii. Taa waa dhici jirtay. Hadduuba alla sahlin ka gaarsiiyo, waa ordaa hadduu yidhaahdo uu ka duuli. Halkan sida dabeesho kale u ordi, waa ma xajin karti. Laankuruusal camal waaye. Hee, laankuruusal dusha ka feedan haddii kor lagaa saaro aad loo eriya ka warran, ma saarnaan kartid. Noocaasoo kale wey. Ruux yaqaanaa fuuli jiray. Haddaba ruuxa faraska aan aqoonin dameeruhu fuuli jiray. Dameer waa iska dhib yaryahay moogtahay. Saasay ugu bixiyeen ximaaru shucaraa, yani baxru basiid iyo baxru tawiil iyo ruuxaan ka gabyi karin, baxru munsarix iyo yaa baxru xajaska ka gabyaa kulahaa, isagaa isku daariya. Baxru basiidka marka waa baxar sahlan ma aha, waa buxuurta ragga ee gabayga aadka u yaqaano ay ka gabyaan. Waa yahay. Wuxuu qaafiyadiisuna waxa weeye ama tafciilaad baa la yidhaahdaa: mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, mustafcilun oo afar jeer la celiye iyo faacilun oo afar jeer la celiye yuu ku yimaadaa. Labada mustafcilna faacilaa u dhexeeya. Mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, saas ku yimaada. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala. Burda ma taqaanaa idinka horta? Kaasaa ku nadmisa: amin tadaakuri jiraani bidii salamin masajta damcan jara min muqlatin bidamin. Waagii hore waa la gelin jiray. Xuseen Aadam raggeedi waaye. Waa gartay. Waa yahay, baxarkaasuu ku nadmisan yahay. Baxarkaana baxru basiida la yidhaahdaa. Nin walba wax kuma nadmin jirin. Ragga aadka u yaqaana carabiyada, gabaygana aadka u yaqaano. Waxaa jira, waxaa dhici kartaa gabay inaad taqaanood gabyi karto, lakiin af Soomaaliya aadan aqoonin. Sujuwi aad tahay, maxaa ka gabyi ood haysaaba maantoo idil, maxaa la dhihi jiray, boosho iyaad ku agwarwareegi. Af Soomaaliga inaad baxar ku taha dhici karta, lakin gabay aadan aqoonin ma gabyi kartid. Markaana ninku waa inuu carabigana yaqaana, gabaygana yaqaano markuu baxrubasiidku gabyayo. Ibnu Maaliga calayhi raxmatullahi waxaa la dhihi jiray gabayga iyo nadmiga iyo nasriga isku mid bay u ahaayeen. Hadduu inuu hadlo dabcana caadi, hadduu inuu gabyo dabcana caadi, khalaas. Suyuudiyaa sidaa ahaa, Imaamu Suyuudi calayhi raxmatullahi, inkastoo laga gabay fiican yahay isagu. Ibnu Maaliga iyo raggaasaa ka gabay fiicnaa. Soomaalida rag badan oo sidaasaa jiray oo markaa muxuu ahaa inuu hadlo uu doonaba iska gabyaya hadduu doono, gola kafuula la dhihi jiray. Alxamdu amaan lilaahi, Allah iska leh. Laa abqii anigu dooni maayo, bihi alle bedelan, bedel ka dooni maayo. Wax in la iigu bedelo oo alle inta meesha laga qaado ilaah kale la ii dhigo, taa ma doonayo. Xamdan axmaduhu, allaan ku mahadini. Xamdan mahadin, xamdiga oo yuballiqu gaarsiinayo, min ridwaanihi alla raadinimadiisa xaal uu ka mid yahay, alamaala yadadiilada meesha loo socdo gaarsiinayo, wax la rajaynayo.
Uma asalaatu salaad calaa khayri lwaraa, makhluuqa axadkii u khayr badnaa dushii ha ahaato, iyo wa calaa saadaatina, kuwii noo sarreeyey dushooda ha ahaato, aalihi aalkiisa ah, iyo wa saxbihi asxaabtiisii alfudalaa fadliga lahaa. Alxamdu amaan lilaahi, Allah iska leh. Laa abqii xaal aanan doonaynin oo jumlada la xaaleeyo ama istinaafiya laga dhigo. Laa abqii dooni maayo bihi damiirkaa xamdiga in loo celiyaa fiican. Waxaan u jeedaa Allah in loo celiyo oo la yidhaahdo ilaah beddel kama doonayo, qolada ilaah intay iska daysay kheyrkiisa caabudiyo ilaah ka dhigani ma ihi anigu, keligiisaan doonayaa, ku kalsoonahay, jeclahay, khalaas, cid kalena ilaah ka dhigan maayo. Saasaa fiican. Waxaa qaar ay u celiyaan bihi xamdiga, oo macnihii wuxuu noqonayaa laa abqii dooni maayo bihi xamdiga alla aan ku xamdinaya ka dooni maayo bedelan wax in lagu siiyo. Alla waa ku mahadinaya, inuu wax isiiyana kama doonayo. Oo maxaa uga doonayni? Ha ilaah asagaaba mahadsane, mahaddiisu maan sheegaya. Hadalkaas sax ma aha, warkii suufiyada waaye, war jira ma aha. Yacni ilaah dadkay u qaybiyaan nin u caabudaya ilaahay waxa ku siiyo yuu u caabudaa, kaas waa laga fiicay. Koona wuxuu u caabudaa kulaha ilaah waxa ku siiyo iyo ilaah yuusan dhibaato ku gaarsiinin iyo midna uma caabudaye. He ilaah cibaadadu mutaan isaga caabudaa, kaasaa fiican kulaha. Wax jirana maa, baatil waaye. Cid ilaah caabuddo waxaa ugu sarreeya ambiyada. Cid ilaah caabuddo oo ambiyada ka sarraysa miyaad garanaysaan? Ma jirto. Weliba ambiyada waa kala sarreeyaan: Nabiyullaahi Maxamed, Nebi Ibraahim, Nabi Nuux, Nabi Muuse, raggii casmiga ahaa. Raggaasuu ilaah ka sheekeeyey suuratu Ambiya. Ambiyo badanuu ka sheekeeyo, raggaa ay ka mid yihiin. Markuu ka sheekeeyaa wuxuu yidhi: yadcuunanaa ragaban wa rahaban. Yadcuunanaa, annagayna caabudayeen oo ina baryayeen. Maxay noo baryayeen? Ragaban, wax bay naga rabeen, wa rahaban, waa naga baqayeen. Saxiix. Cibaadada waxaa keenayey ragaban wa rahaban. Waxaa la yidhahdaa mafcuulun liajlihi, waan baran doonaa. Cibaadada waxa ku kallifa waaye inay wax naga doonayeen, nagana cabsanayeen, darteeday noo caabudayeen. Dee ilaah waan caabudayna, waxaan u caabudayna in wax na siiyaa rabnaa, ciqaabtiisana inaan ka badbaadnaan rabnaa. Soo sax ma aha? Lakin ilah waa iska caabuda, ani waxba kama rabi. He ilaah baad ku gefi haysaaye, inaad ka kaaftoomtaa baad ka dhigi haysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala inaad baahidaada u muujisood u baahan tahay ayaa cibaado ah. Saxiix soo ma ahan? Marka bihii in xamdiga loo celiya sax ma aha. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh. Laa abqii, anigu dooni maayo, bihi alle ka dooni maayo, bedelan ilaah kale yuu u jeedaa. Bedel ilaah inta liiga qaado ilaah kale in laiigu bedelo ma doonayo. Xamdan ficli maxduufaa nasbinayaa, alxamduda masderka ama nasbin karto. Masderka wuu camal falaa sida ficliga, laakiin shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah waa inaan masxuubul al uusan ahayn. Adigu qolkaa masxuubul alkaas iska camal falaa, dhib badan kuma jiro, inkastuu yara camalfalkiisa, laakiin masderka iyo macmuulkiisa waa inaan la kala faslin, ajnabi lagu kala faslinin. Haddii ajnabi lagu kala fasliyo, masderka ma camal fali karo. Haddaba alxamdu laa abqii jumladeedaa faslin hays, sidaa darteeda xamdan ma ku camal fali karo. Waxaa marka xamdan nasbini ficli maxduufah, masdernimayna ku nasbini. Axmaduhu allaan ku mahadini, axmaduhu allaan ku mahadini, xamdan ku mahadin, xamdiga oo yuballiqu gaarsiinaya. Yuballiqu laba mafcuul bay qaadataa, kii hore xadfan. Yuballiqu alxaamida, qofka xamdinayo wuxuu gaarsiinayaa xamdigaasi min ridwaanihi, ilaah raadinimadiisa xaal uu ka mid yahay, alamala, yadadiiladiisa iyo dantuu leeyahay ayuu gaarsiini. Uma asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa, makhluuqa axadkii u khayr badnaa dushii ahaato, nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa khayri lwaraa wa calaa saadaatina, qoladii noo sarraysay. Sayidku meeshaa la joogo qofka u sarreeyaa sayid la yidhaahdaa. Saadaadkana wuxuu u jeedaa asxaabtii iyo aalkii iyo dee saadaad bay ahaayeen. Wa calaa saadaatina, qoladii noo sarraysana dushooda xamdiga ha ahaado. Aalihii ah laga bedelo ee lagu bayaaniyaan ujeedaa, ama laga bedelo la yidhahda aalihii aalkiisa ha ahaato, iyo wa saxbihi asxaabtiisi, aalkii iyo asxaabtii alfudalaa fadliga lahaa. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficli man yuxkim qofka sugo tasarufahu ficliga gedgadoonkii, yaxuz wuxuu koobi min alluqati xagga luqada wuxuu ka koobi alabwaaba irdaha laga galo iyo wasubula waddooyinka la qaado. Yani wuxuu rabaa inuu kuu bilaabo sarfigii iyo sababkuu u nadmiyey manduumada.
Wuxuu ku leeyahay sideedaba baabu sarfi baan rabnaa inaan ka hadalno. Haddaba ficli tasriifka ficli baa u asal ah. Ficli tasarufaadka uu samaynayo ruuxii barto, tasarufaadka sarfiga uu samaynayo ruuxii barto, ficliga uu samaynayo oo tasarufaadka muxuu yahay? Ficliga mar maadi buu noqonaa, mar mudaaric buu noqoni, mar amar buu noqoni, mar wuu isbedeliyo ismi faacil buu noqoni, mar ismi mafcuul buu noqoni, mar amhilatu mubaalaqo, marba meel buu isu bedelaya. Isbedeladaa ficliga haddaad barato, luqada waxaad ka taqaanaa albaabkii laga gelay iyo waddooyinkii loo qaadayay. Luqadii weli ma haysid, laakiin albaabkeeda taagan. Luqa maxaa la yidhahdaa? Luqa waxaa la yidhahdaa macnaa qawaaciddan aan baranayno luqadii ma aha. Qawaaciddani waa luqada qawaaciddeedii. Luqada waxaa weeye kelimooyinka carabiga ah, kelimooyinka carabiga ah macnahooda inaad barato. Mithaal, jaa macnaheeda maxay tahay? Jaa mudaariceedaba ha baran haddaad doonto, laakiin jaa macnaheeda inaad taqaano, qaala macnaheeda inaad taqaano, rakiba macnaheeda inaad taqaano. Yacni kelimooyinka macnahooda kutub sooma aad arag macaajim ahoo kutubu luqa la yidhaahdo maxay ka shaqeeyaan? Kelimada macnaheeda ay ka shaqeeyaan. Saxiix soo maaha? Qaamuuskoo kale muxuu ka shaqaynaya? Kelimada macnaheedu ka shaqaynaya. Waa luqa, kaasaa luqa ah. Haddaba ficliga isbedelada uu samaynaya haddaad barato, luqada barashay kaaga baahan tahay, laakiin way kuu sahlan tahayoo albaabkii laga geli lahaa waa taagan tahay, waddooyinkii loo qaadi lahaana waad arki hayso, waa qaadi kartaa. Saxiix soo maaha? Intaasuu u jeedaa. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficli man yuxkim qofka sugo tasarufahu ficliga gedgadoonkii siduu isu bedbedelayo ruuxa sugo, yaxuus wuxuu koobi min alluqati luqada xaggeeda wuxuu ka koobi alabwaaba irdaha laga galo iyo wasubula waddooyinka loo raaco. Fahaaka niyahow qaado nadman gabay qaado iyo nadmi, nadmiga oo muxiitan koobay bilmuhimmi inta muhimka ay koobay. Waqad yaxwii waxaa koobaa atafaasiila in wax la kala saarsaaro man qof yastaxdiru jamcista kulansaday aljumala jumlooyinka. Yani wuxuu leeyahay nadmi waxaan kuu soo wadaa arrinka aan kuu sheegayo oo ficliga tasarufaadkiisii intii muhimka ahayd kuu sheegayo. Nadmi ficliga tasarufaadkiisa intii ugu muhiimsanayd kuu sheegayo yaan kuu soo wadaa. Haddaba nadmigaa qaado niyahowni. Waa yahay nadmigani ficliga tasarufaadkiisii intii ugu muhiimsanayd weeye waxaan ka warramayo, laakiin tafaasiishii hoose ma aha. Sababku waxa weeye intaan ugu muhiimsan ficliga tasarufaadkiisa haddii aad baratood koobto, tafaasiisha kuu sahlana. Ajrumiyaad matnigiisa baratay si fiican, hee sharxiisa miyaa ku dhibihe? Sharxii adiga akhrisan karaa. Haddii laakiin marka hore sharax lagaga bilaabo inkaara kugu dhici. Hee aniga waxaan ku baraa buu ku leeyahay ficliga tasarufaadkiisii intii muhimka ahayd ee matniga ahayd aan ku bari. Intaa marka aan ku baranaa, intaa haddaad barato wixii tafaasiila adaa keeni karaya, way sahlan tahay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Fahaaka ismu ficlu amara la yidhahda ma aanan gaarin. Fahaaka qaado bimacnaa khud waaye. Fahaaka qaado niyahowni nadman nadmi qaado, nadmiga oo muxiitan koobay bilmuhimmi ficliga tasarufaadkiisa muhimkiisii koobay intii muhimka ahayd. Waqad yaxwii waxaa koobayaa atafaasiila in wax la kala sii fasliyo, la kala caddeeyo man qof yastaxdiru kulansaday aljumala inta duuduubka ah. Jumalku wuxuu yahay mutuunta ruuxii jamciyo ayaa tafaasiisha fahmi karaya. Baabu abniyati alficli almujaradi fiihi wa tasaariifihi. Baabu abniyati alficli, ficliga dhistiisa ayuu u baab yahay, ficligii almujaradi la qaawiyey iyo wa tasaariifihi ficliga tasaariiftiisii ayuu u baab yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu abniyati alficli almujaradi fiihi wa tasaariif. Ee halkani wuxuu doonayaa inuu ka hadlo waxa la tasriifiyaa waxa weeyaan baa nire xaraf iyo shibhigii, soo ma ahayn? Hee, ismi Iyo ficli, soo ma ahayn? Haddaba ismi iyo ficli ayaa la tasriifiyaa, waxaana asal tasriifka u leh ficli. Tasriif waxaa asal u leh ficli. Mar hadduu tasriif ficli asal u leeyahay, gedgedinta waxaa asal u leh ficli. Mar hadduu ficli asal u leeyahay, ficligii buu soo hormariyey, ismiga meel dambuu ku keeni doonaa. Qaybta dambuu ismi ka dhigay, qaybta horena ficli. Ficliga tasriifkiisuu soo hormariyey. Waa yahay, ficliga si fiican u dhegaysta, muqadamada inaad fahantaana dabagelisaa la yidhahdaa. Dabageliska hadduu idinka fakado wareer waayo. Weligii awr geel ma rarteen? Weligii wax rarma jooga waa rarteen, soo maaha? Dabagelisaa loo sameeyaa. Haddaan loo samaynin ragga hore u dhacaa baalkii dhan, raggii dhan geelku luqunta ka fuulaa, waa inkaaraa dhici, soo maada garan? Marka dabagelis wuu idinka fakanin. Ficliga isbilowga hore laba u qaybsamaa ficliga. Naxwada saddexaan u qaybinaya: maadi iyo mudaaric iyo amar. Wax soo loo taal maaha, mar dambe waayo, meel kalaan ka soo galnay, albaab kalaan ka gelahay. Ficliga isbilowga laba u qaybsamaa sarfi marka la joogo. Labadaa waxaa weeye mujaradun iyo masiidun fiihi. Labadaas u qaybsamaya, mujaradun iyo masiidun fiihi. Maxay kala yihiin labada lafdi? Af Soomaali ku fahan macnahooda. Mujaradun mid diirka laga siibo waaye, la qaawiye, mid la qaawiye mujarad waaye. Masiidun fiihina mid wax lagu daray weeye, waa mid wax lagu daray. Labada lafdi macnahooda waa sidaa. Haddaba mujaradun waxaa loo jeedaa ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo, inta xarafe uu ka kooban yahay, inta xarafe uu ka kooban yahay dhammaan waa wada asal. Waa wada asal waxaa loo jeedaa xuruuftaasi ficliga waa xuruuftuu ku dhashay. Ficliga waagii la maqlay ugu horreysay carab ay ku hadashay, xuruuftan ay ugu hadashay. Markii lagu hadlay kadib xaraf lagu soo daray ma aha, xuruuftan uu wataa, khalaas. Mithaal aan kusiiyo si aad u fahanto. Farixa meeqa xaraf waaye? Fa iyo ra iyo xa miya? Saddexdaa xaraf carab markay farixa ku hadlaysay saddexdaasay ku hadashay. Saddexdaa mid iyadoo uu ka maqan yahay weligeed laguma hadlin. Farixa xaada ka go, fari oo keli weligeed lama dhihin oo wuu farxay lagu wado. Ra'doo laga gooyo, faxa oo wuu farxay loo wado, weligeed laguma hadlin. Saxiix soo maaha? Ficliga xuruuftiisa wada asal ah, sidaa ayaa loo jeedaa. Yacni ficligan xuruuftiisa waagii ficligan la arkay xuruuftan u wada watay. Teeda kale xuruuftaasi mid la goyni karaa kuma jiro, kulli waa inuu ficliga mar walba la socdaa. Afraxa haddaan idhaahdo ka warran, afraxa ama afraxuba dhe haddaad doonto. Afraxa meeqa xaraf waaye? Afartaa xaraf asal ma wada aha, qaar zaa'ida ku jira, asal ma wada aha. Carab markay ku hadlaysay afartaa xaraf kuma ay wada hadlin, xaraf gadaashan lagu soo daraa jira. Waa kay? Alifta waaye. Maxaad ku garani? He, waxaan arke iyadoo alifta ay ka maqan tahay oo farixa la dhahayo, wuu farxina loo wado, soo maaha? Marka aliftan gadaashana imaatay, masiidu fiihi la dhaha kaas. Kan xuruuftiisa oo dhanna ay carab ku wada hadashay ee asalka ay wada tahay waxaa la yidhahdaa mujarad. Intaan ma isla fahanay? Si fiican muu fahanay? Ma ay saldhigat waa yahay. Sarfigu waa war badan yahay, mogtahay, waxaa adkaynaya warka badan waaye. Waxaa jira si marka xarafka asalka ah iyo xarafka zaa'idka ah iyo kelimada sida ay tahay iyo loo garto, wax wasan la yidhaahdaa la sameeyaa, miisaan yaa la sameeyaa. Oo qoladan sarfiyiinta ah miisaan bay leeyihiin ay wax ku miisaamaan. Dukaanaad furatay, kiintaal sokor iyo kiintaal galley iyaa soo dhigatay, waa iibin rabtaa. Hee, miisaan waa inaad keentaa, laazim mahano oo la dardaro. Haddaad tira ka warran ninkii weel wataba ha darsado, marka lacag u haysiiyo, ma anfici? Ma anficayso. Waa in miisaan la keenaa. Sidoo kale kelimooyinkan carabigana waa in miisaan loo keena. Nin walba isaga hadal ma jirto. Hee, nin walba isaga hadal macnihii nin walba sokorta iska darsado oo kale waaye, wax kala soconaya ma jiro.
Miisaan ayaa loo sameeyey. Miisaankana waxaa lagu wadaa wax kale ma aha. Kelimada xuruuf bay ka kooban tahay tiro ahaan, xuruuftaasna qaab bay u shaqlan tahay, u xarakaysan tahay, soo ma aha? Xuruuftaas tiro ahaan xarafka cayntiisa laazim ma aha, lama rabo. Waxaa la rabo xuruufta tiradeeda waaye, tiradeeda inta ay la eg tahay iyo qaabka ay u shaqlan tahay ayaa waxaa laga sameeyaa xarafka ugu hore, xarafka ugu hore kelimada ismi iyo ficli midkay doontaa noqdo, xarafka ugu hore fa'aa la dhihi, fa baa laga cabiri. Xarafka dhexda yaallana ceen, xarafka u dambena laam. Mithaalan ku siiyo si aad u fahanto. Farixa soo hadda ma aanan lahayn. Farixa fa iyo ra iyo xa soo maaha. Miisaankeedii wuxuu noqoni faciila. Kan u hore fa ka dhig, kan dhexdana ceen ka dhig, kan u dambena laam ka dhig. Isla markaana qaabkii ay u xarakaysnayd, farixa siday u xarakaysnayd u xarakee. Farixa fada xarafka hore wuu kor dhignaa, xarafka dhexdana wuu hoos dhignaa, soo maaha? Sidii oo kale yeel, faciilaad leedahay. Waa yahay. Daraba meeqa xaraf waay? Miisaankeedii wuxuu noqonayaa fa iyo ceen iyo laamaad ka cabiri, laakiin sidii xarakadii baad u waafajini. Daraba xarakada saaran muxuu noqonayaa? Facala. Saxiix. Karuma, karuma meeqa xaraf waay? Saddex xaraf soo maaha? Saddexdii xaraf ayaad ku keeni, fa iyo ceen iyo laamti, laakiin siday karuma u xarakaysan tahay ayaad u xarakayni. Muxuu noqonaa? Faacuula. Qaabkaasaa loo wasnaa. Inay facalo iyo faciile iyo facula, fa iyo ceen iyo laam ay ku wasnaan waxaa keenay facala macnaheeda yaa ficli walba ka suurooba. Facala wuu sameeyey waaye mahano. Haddaad wax cunto facalo waaye, haddaad socoto facalo waaye, waa samaysan leh. Haddaad seexato facalo waaye, wuu sameeyey. Yacni macnaha facala ayaa wuxuu koobayaa ficli walba. Waa isla fahmeen soo maahan? Saasay miisaan oga dhigeen. Haddaba ficliga mujarad marka uu yahay, mujarad iyo masiid. Masiid waa annagii sheegnayoo ficligani xuruuftiisa qaar ka mida ayaa ziyaade ah oo xuruuftii asalka ahayd ee ficliga uu lahaa ma aha. Ma garatay? Mujaradna waxaa loo jeedaa ficliga xuruuftiisoo dhan waa wada asal. Waa isla fahnay soo maaha? Haddii xuruuftu asal tahay, fa iyo ceen iyo laam ayaad ka cabiri. Bidimni ficlin qaabili lusuula fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufi. Bidimni ficlin, ficlin xuruufta ku jirto, qaabili lusuula, wixii asal ee qaabili markaad wasni fii wasni fa iyo ceen iyo laam wey ficlin soo maaha? Waa yahay. Qatala wasan haddii lagu yihahdo maxaad dhihi? Facala. Zaydun wasan haddii lagu yihahdo maxaad dhihi? Faclun. Xarafka dhexda waa reeban yahay, maxaa dhacay? Qaabka u xarakaysnaa waa inaad ku keentaa faclun. Saxiix soo maahan? Kabid wasan haddii lagu dhaho kabidun, faciilun. Waa isla fahnay soo maahan? Waa wasankii waad la qabsateen, sax waay, maa sha Allah. Haddaba ficliga mujarad iyo masiid soo uma qaybsamin. Masiid xagga iga dhig, baab dhanuu leeyo adag oo aan gaari doono, ma adka, waa sahlanaan doonaa insha Allahu tacala, laakiin waa jira. Mujaradkii baa yimid. Mujarad ficliga usuushiisa oo dhan, yani xuruufta uu ka kooban yahay o dhan waa wada asal, wax zaa'ida kuma jiro. Mujaradka laba wasan keli waaye, waa thulaathi iyo rubaaci. Thulaathi waa saddex xaraf, ficliga waa saddex xaraf ama waa afar xaraf, labadaa mid un weeye. Waa saddex xaraf ama waa laba ama waa afar xaraf. Hadduu mar asli yahay, hadduu shan xaraf gaaro asli ma noqon karo, qaara zaa'id ku jira. Ficliga markuu mujarad yahay waa thulaathi buu noqonaya ama rubaaci afara. Hadduu thulaathi noqdo waa naqaanaayo, fa iyo ceen iyo laamaan ka cabiraynaa, siduu u xarakaysan yahay waa u xarakaynaya, oo waxaan leenahay daraba calaa wasni facala, shariba calaa wasni faciila, sharufa calaa wasni facuula. Waa saddexdaa qayb, facala, facila, facula aan ku wasnaynaa. Hadduu rubaaci noqdo san yeelay? Hadduuba rubaaci noqdo waxaan yeelaynaa fa iyo cayn iyo laba laam. Fa'da waa kordhigaynaa, cayntana waa reebaynaa, laba laamoo fadxisanna waa ka dambaysiinaya. Muxuu noqonaa? Faclala. Daxraja calaa wasni faclala, sabraja calaa wasni faclala. Rubaacigu halkaa wasanuu leeyahay, faclala.
Hulaathigana saddex wasan uu leeyahayo, saddexda wasan waxay ka imaanaya xarafka dhexdaa hoos dhigan ama kor dhigan ama godan. Facala, faciila, facula, saddexdaa wasan waaye. Isla fahanne? Owsaantaasuu rabaa inuu kuu sheego marka. Baabu amniyati alficli, ficilka dhismihiisa, dhismaha wasankii buu ku wadaa. Ficligii almujaradi, zaa'id uusan ku jirin ee xuruuftiisa ay wada asalka ahayd, iyo wa tasaariifihi, qaybka uu isu bebedelo, qaybtaasaan kaaga warrami. Tasaariifta uu ka hadlaya waa mudaaric keli ah, sida loo mudaaricaynaya keli wey wuxuu rabaa inuu kuu sheego. Amarka meel dambe ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Bifaclala alficlu du tajriidi ow facula ya'tii wamaksuura caynin ow calaa facala. Bifaclala alficlu, nadmiga wuxuu dhibaato ku qabaa ruuxa hadduusan naxwada baaric ku ahayn, isa saarka adkaanaya. Marka sidaan u laqbeeyo inuu idinku iska fiirsada. Bifaclala alficlu du tajriid, alficlu aad ka bilaabi, mubtada waaye. Alficlu ficli, ficliga oo du tajriidi, tajriid u saaxiiba, yacnii ka qaawan ziyaada, aan ziyaado lahayn. Ya'ti wuxuu ku imaanay alficlu ficli, ficliga oo du tajriidi qaawin u saaxiiba. Ya'tii ficligaa wuxuu ku imaani, wuu imaanay ficligaa bifaclala, biwasni faclala, faclala wasankeeduu ku imaanay, rubaacigii soo maaha. Ow facuula, ama facula wasankeeda ayuu ku imaani. Ow maksuura caynin, cayntiisa xaal la hoos dhiga ayuu imaani. Ow calaa facala, ama facaluu ku imaani. Intiiba sooma u dhammaynin. Faclala inuu ku yimaado, mar hadduu mujarad yahay faclaluu ku imaani oo afar xaraf ah, ama facuula ayuu ku imaani oo cayntu ay godan tahay, ama maksuuru cayn ayuu ku imaanay oo faciila ah, oo calaa facala ayuu ku imaanay. Waa intaa un bes, waa afartaa wasan, saddex hulaasi ah iyo hal rubaaci ah. Alficlu ficli, ficliga oo du tajriidi qaawin u saaxiiba, ya'tii wuu imaanayaa bifaclala, biwasni faclala, faclala wasankeeda xaal uu ku dheehan yahay ayuu imaani. Ow facuula, facula wasankeeda xaal uu ku dheehan yahay ayuu imaani. Wa maksuura caynin, cayntiisa xaal la kasriye ayuu imaani oo faciila ah. Ow calaa facala, ama facala ayuu ku imaanay xaal uu yahay. Waa isla fahnay soo maahan? Mudaaric buu rabaa inuu kuu sheego marka. Wadamma muu idiin qore mise fadamma? Waaw muu idiin wada qore? Fa muu idiin qore? Fadaasaa badnaan jirtay, waaw ii qorenaya. Fadamma falzam laazim, addamma damma laazim min facula, min mudaarici facula, facula mudaariceeda xaal uu ka yimid. Maya, min fadama falzam laazim addama, dama laazim fi lmudaarici, mudaaric dama u laazim, min facula, facula xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Waftax kordhig mawdica alkasri, kasraha meesha uu saaran yahayna kordhig, filmabniyi mudaaricii laga dhisay min facila, ficila laga dhisay. Yani wuxuu ku leeyahay ficliga maadigiisii hadduu yahay facula, sharufa, karuma, naduufa, hadduu facula yahay ficliga mudaariciisii, waa maadigii faculu ahaa. Marka aad mudaaricayni, xarfulmudaaricadii keen, fa'da reeb, wax kale haka samaynin, godaalkii sidiisii u daa. Sharufa yashrufu, karuma yakrumu, khalaas, war kale ma jiro. Ma fahmi? Hadduu facile yahay mudaaric maadigiisi facila oo caynta ay hoos dhignayd, mudaariciisa cayntii hoos dhigneed un kor dhig. Facila yafcalu, farixa yafraxu, xamida yaxmadu, xamida yaxmadu. Kuwa dhahay ma aragteen naxmuduhu wanastaciinuhu? Dabka shidaa haddaa aragtaan khudbo uu aqrinayana ha dhegaysanina, laxaanaa tahay dhe, adiga sarfi ma taqaanide, waxba hanoo khudbaynin. Ma garateen? Xamida yaxmadu, naxmadu, ina alxamda lilaahi naxmadu. Saxiix. Cayntii kasriseed fatxi, war kale ma jiro. Intaasuu kuu sheegay. Hadduu faculo yahayna godaalkii sidiisin baad ugu daayni, mudaarica yafculu ayuu ku imaanaya. Wadama walzam laazim nin yahowni addama dama laazim fi lmudaarici, mudaaric dama u laazim.
Min facuula, facuula xaggeeda xaal uu ka ahaaday mudaarica facula ka yimid. Facula waad fahamtay soo maahan? Waftax kordhig mawdica alkasri, kasraha meesha uu saaran yahay kordhig. Fi lmabniyi, fi lmudaarici, mudaaricii almabniyi laga dhisay min facila, facila mudaaricii ka yimid oo laga dhisayna kasraha maxaad ku samayni? Fatxa u taag. Waa fahamtay soo maahan? Shaad baa jira marka. Facula marka aad mudaaricayni waxaad ku keeni yafculu. Shaad male, shardina male, khalaas. Iyadu shaad warkeed waa gaaban yahayba. Facula indhahun ii saardhe, yafculu ku keen, war kale ma jiro. Wax shaadina male, shardina male. Lauma mudaaricee yalumu, khalaas, war kale ma jiro. Faculaba haddaad aragto yafculu mudaariceedii ku keen, shardi male, shaadna male. Facila haddaad aragtana mudaariceeda yafcalu ku keen. Calima, jahila, shariba, weligaaba yafcalu ku keen. Faciloo dhan mudaariceeda yafcalu ku keen, shardi ma leh. Laakiin shaad bay leedahay. Shaad waxaa loo jeedaa qaacidadaas haddeer aan barannay ee toosan qaar ka baxaa jira oo meel kale naga aadi. Qoladaa shaadkaa laba qayb noqonaya. Qaar waa dulwajhayn, qaarna waa dulwajhin waaxid. Dulwajhayn waxaa loo jeedaa qaar qiyaaskii yafcalu ahaa way ku imaanayaan, kasre oo yafcilu oo shaadina way ku imaanayaan. Waxaa ka mid ah xasiba. Xasiba mudaariceed muxuu noqon lahaa? Yaxsabu ana maalahu akhlada ma noqdeeno? Yaxsibuna waa ku imaataa oo shaad ah. Macallin raxaweene yaxsabu agtii haddaa ku akhriso kula dagaaliba. Yaxsibu unbuu yaqaanaa isaga tii shaadka ahayd. Hee tanaa qiyaaseniyaho maima kaama yeelaya kuleeyahay. Yaxsibu le laxa inaad akhrin hayso ku dhaha. Saxiix? Xasiba yaxsibu wa yaxsabu. Qaarna shaad mooye qiyaasba kuma yimaadaan. Qolada dulwajheynkaan ku daraynaa, kan kalena cashirka dambaan ka dhiganay. Cashir dambe maa noo haray? Maya de. Haye. Wajhaani fiihi min ixsib mac wagirta waxir tancim baista ya istawlah yabis wahila. Wajhaani laba wej kaa'inaani waxay ku sugan yihiin fiihi fii mudaarici facila, facila mudaariceeday ku sugan yihiin. Min ixsib, ixsib xaggeeda xaal ay ka ahaadeen. Mac wagirta lala qabo, waxirta lala qabo, incim, ba'ista, yaista, owlah, yabisa, wahila. Sagaal ficli ma yihiin? Iga tiri. Xasiba, wagira, waxira, nacima, baayisa, yabisa, waliha, yabisa, yaisa iyo yabisa, wahila. Sagaal maahano? Sagaalkaasi laba wej bay ku yimaadaan. Labadaa wej waxaa weeye wejkii qiyaaska ahaa oo fatxada. Xasiba yaxsabu, wagira yawgaru, waxira yawxaru way ku yimaadaan. Wej shaadina way ku imaanayaanoo kasre ah oo cayntii la kasriyo. Xasiba yaxsibu, wagira yagiru, waxira yaxiru, nacima yancimu, sidaana waa ku imaanayaan. Waa isla fahanoo malaynayaa. Qoladani shaad weeye. Saddex ficli oo kalaa jirta lagu soo daro, laakiin baab noo yaalla ma amar dambe noo ahaan insha Allahu tacaala. Wajhaani laba wej kaa'inaani waxay ku sugan yihiin fiihi fii mudaarici facila, facila mudaariciisay ku sugan yihiin laba wej. Min ixsib, ixsib xaggeeda xaalay ka ahaadeen. Ixsib malee waaye. Xasiba wuu maleeyey soo maahan? Ixsib malee waa yahay. Mac wagirta waad kululaatay. Wagira wuu kululaaday. Waxirta waad wareertay. Wagirada waxa weeye ruuxa markuu xanaaq la kululaado yaa wagirta la yidhahdaa. Waxirta waad wareertay, yacnii xiqdi iyo wax baad la wareertay. Incam wanaagsanow nin yahowni. Yaista waad quusatay. Wallaahi yaisna aayad qur'aan ma jirta horta. Ya baista miya? Baista waad baasaysatay, dhibaata kugu dhacday wey. Yaista miya? Yaistu soo maaha? Yaista waad quusatay.
Wallahi yaisna oo kale. Owlah wareerniyowni, yacni markuu oon iyo wax lamid intu ku qabto ay aad oola wareerto. Yabisa wuu engegey, geedkiyaa engegey. Wahiila wuu halmaamay. Saxiix. Wajhaani laba wej fiihi mudaarica ficilay ku sugan yihiin. Min ixsib xaggeeda xaal ay ka ahaadeen. Ixsib maleenniyowni, xasiba yaxsibu wayaxsabu. Mac wakirta waad kululaatay lala qabo. Wagira yagiru wayowgaru. Waxirta lala qabo. Waxirta yawxaru wayaxiru. Incam nicmayso, nacima yancimu wayancamu. Yais baista waad baasaysatay. Baista yabisu wayab'asu. Yaista waad quusatay. Yayasu wayaisu. Owlihi wareer, owlah wareer. Weliha yelihu wayowlahu. Yabisa wuu engegay. Yaybasu wayaybisu. Wahila wuu wareeray. Yowhalu wayahilu. Wallahu aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.